Annaga waana taqaaniin, Habar Jeclaanu nahay. Waxa weeya ninkaa naga dishaan waa idinka maqan yahay. Ninkii ninkiisa nacow soo doono Habar Jeclo, ninkii geeliisa nacow soo doono geelayaga, ninkii dhulkiisa nacow soo doono dhulkayaga, ninkii halkaa nabadgelyo ku joogana ma doonano, kibirna cid kuma doonano, Qorlugud ma dhaafno, Caynaba ma dhaafno. Idinkaa durdurinaya abtiyaal, idinkaa dadka magaalooyinkooda gubayo leexaysanayo. Waxaa noqoteen family 25 baa noqoteen, family 25, 23 baa noqoteen. Maalintaasaa yeelateen taariikhiintay tiro lahayd, maalintaasaa yeelateen. Dabadeedna waxa weeye habartii dugeed iyo dudadeeda roobalay dadba wadahelmood iyo daarad warac bay tidhi. Maalmuhu maaha 25-kii oo qura, maalmaha Ilaahay 25-kii oo qura maaha. Maalinaa horena waa u jabi jirteen, dubna waad u jabi doonteen haddaad gardarrada iyo daandaansiga dayn weydaan oo aad joojin weydaan waxa aa wadaan. Harena waad u jabi jirteen, dubna waad u jabi doontaan.
Waaya, halkaasay kaga eegtay ar waaya, halkaasaan ka qaadanaya. Cabdikariirow, aad baan kuu salaamayaa.
Qaado inaad.
Adiga dhammaan. Niyow horta niyow aad baan kuu salaamayaa.
Khadkaa kaa Xulinaada.
Waxyaalahan maanta socdana waan arkaa. Maxaa la yidhi reer markay Ilaahayba may maqlaysaa?
Haa, ku soco hadda, khadkaa yar laakiin kaa yar.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Haye, meel baan jooga, ay baan joogaa. Waxaan ku yidhi niyo markay qoom baxayo, qoom markay baxayaan oo ifka qoom ku baxayo, reer baa lagu macnaha lagu sababaa. Haddeer Habar Jecladan way baxayaanoo Dhulbahantaa lagu sababaya. Anigu marka indhahaan anugu arko dadkan halka soo taataagana, masaakiintan baaba'aya, afartan gaari watay, Habar Jeclo faataan dhaqlaynaya, furta bilaahi jifi ka mida Dhulbahantaa ku filan. Ilaahu diintayga saar haddii lagu fasaxo. Yaxaanu turaynaa weli waanu turaashaa nagu jira. Ilaahay bay igoog adho Dhulbahanta misagaaba Habar Jeclo la dagaalamanayo, jifi ka mida ka xaaja qaadata Habar Jeclada. Haddeer Qoriludugtaasaa looga cabaadayo, looga barooranayo. Waa niman Faarax Garaad ka degayo, Cigaal naalayaabaa saa baabacsanaya, markaasaa saa uga wada cabaadaya Dhulbahanta halkan jooga. Who are you? Dhulbahanta, Dhulbahanta anaga Habar Jecla weligeyba Dhulbahanta oo dhan uguma tegin. Jifi kaliya ka xaaja qaadatay Buudharkeen, hal jifi ka mid oo Jaamac Siyaada ka xaaja qaatay. Boodhley waanu ogeyn waxa ka qaadatay jifi ka mid a Naalay Axmed baa Boodhley inta ugu gashay macalgubtay. Buudharkeen Jaamac Siyaad jifi ka mid oo reer Warsamaan ba intee Buudharkeen ugu gashay ilaa Bali Cumar aakhira ka xidhay. Haye niyow, Habar Jeclo waa qoom baxaya, qoomkuna markuu baxayo reer baa lagu sababaa. Marka Habar Jecloy, Dhulbahantii berigii loo dhaardhaaranka iyo faatabakdi maaha ninkan Dhulbahanta maanta. Dhulbahanteen iyo suug iyo kaara ka soo horeeya, jawaabtiisuna waa xabad. Anu waxaa la yaabaa inanka yar Habar Jeclo faataa dhaqlaynaya intuu halkaa soo fulo, rag baa nalaga laayay ee way noo tahay Dhulbahantu. Waa Buurdharkeen baan kugu xasuuqay, maadax qaadi. Boodhley baan dab qabadsiiye kugu xasuuqay, maadax qaadi. Naago naagu dhalay yaad ugu faanaysaa halkan futa jeclay. Nin loo faana aniga ma ihi, nin loo hanjabana anu ma ihin. Who are you? Adeer gacli, anuu nabadda iyo colaadana waan aqaanaa, sidiina anu ma baroorto mana faataa dhaqlaya. Shaasha intaan soo istaagana kama hanjabo niyow. Afkaygana dhashiika ka dhaca, gacantaydana dhashiika ka dhacda niyo. Laakiin waxaan idiin sheegaya ciyaalkiina Habar Jeclo aad leedihiin Dhulbahantaa la soo aaday, Dhulbahanta xaggan soo maray, wallaahi bilaahi tallaahi, ninku laba nin oo la dilay baad ka hadlaysaane. Dhulbahanta cagacagaftiisubuu wataa. Wallaahi Qorilugud dhulkaan dhigayaa. Ilaahu diinta iga saar. Edab darrada iyo kibirka iyo hanjabaadda ashaashadaha la taagantihiin maalin walba, yar iyo gabadh iyo nin iyo nin weyn iyo oday iyo ciroole, shaashad bay saa u taagan yihiin. Waxaanu nahay Darbi Isaaq, Darbi Isaaq baan oo waxaad ku who are you? Anaa aniga Habar Awal ismaba gaadhno, geelayagana ma wada daaqo. Who are you? Jawaabba maba caayo mana maagayo. Ninkaa Garxejisnaano maba caayano mama maagno. Inaa yar baa halkan ka dega wuxuu lahaa Cerigaabo ku dagaalamaya, anaana ku kaajaya. Who are you? Waa guri aan dego, waa guri aan leeyahay Cerigaabo niyo. Waan ku kaajayaa. Ciddii kibir ila soo doonantana madaxaan ka tooganaya niyo. Run baan wacan inaan ii sheeganayo. Yaa Cerigaabo dhihi kara kama hadli kartid? Waa ninka saa u hadli karo halkaa intuu soo fadhiista aniga Cerigaabo iga hadli kara. Waa kee Cerigaabo? Anaa iskale, waan degaa.
Reesha Isxaaqna waa degaan, anna waan degaa. Ina yaroo kibir dhihi kara Cerigaabo Dhulbahanta ma dega, kufurta bilahi halkaasaan ka calaamadinaya sidii kuwii hore uga calaamadiyey. Adeer, Dhulbahanta sanadkan niyahow ma aha kaa taqaaneen Dhulbahantii horeo Ingiriis intaa usoo kaxaysataan faataal dhaqlayn jirteen ma aha. Kani dabaabaad bu iska wataa, wallaahi cidduu doono cagta marinaya. Laakiin annagu mid baanu naqaanaa, nin ragaanu, ninka ragaan colaada yaqaan, nabadana u yaqaan. Hadda muur noo galinaayo, bal aanu hadalka soo dhignaa, muur galinaayo.
30-ka Sannadood u watay waaraar xaggay qabteen?
Gabdhaha
Ma isweydiisay? Ma isweydiisay hubkiisii aad bare? Ma
Ha dhameeye inaad ha dhameeye, dadka aynu siinaynaa.
Ciidamadaadii fardajaar heedhe, ciidamadaadii fardajaara farda xaaray noqdeen, ma isweydiisay?
Inaad ha dhameeyo qalbiye qalbiye, inaad sugde, inaad sug, ha dhameeye.
Ma isweydiisay? Afgaanina ma
Waxay baroortu.
Ha dhameeye. Guuleedu aad baan kuu salaamaya, soo dhow waa inaad ha dhameeye.
Inaan waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Soo dhow inaad gacali, waa ku siinaya, waa ku siinaya way.
Waxaan la yaabay.
Haye.
Waxaan la yaabay, war mar dhow waa SBB marka la qabtana shacab bay hayeen, reemihii bay ahaayeen bay ku leeyihin. Bal caqligay Habar Jeclo noogu sheekeynayo, meel afar dhuumood si ay 40 dhuumood si ay isku eegayaan baa reemihii dhex degaan. Waa bal caqliga noola imaanayaan daya. Waa caqliga aniga aan ka yaabay. Kuwa yareer weligood baanu arkayna iyagoo hadda labadii ninoo hadda la dilay shaashadahay ku jiraan, car Facebooka gala, iyagoo dhaaranayo hanjabaya oo weliba hanjabaya ku jiraan. Who are you? Marka gacanta birta SSC galaana waxay dhahayaan shacab baa la laayay, maanta la laayay. Habar Jeclo waa noocaa weeye. No Habar Jeclo niyo bareed ma taqaana mana carbal. Maanta hadday shir qabsadaan, ilaahu diinta iga saar, colaa Dhulbahanta ha qaataan. Who are you? Ma qaadanayaan, waayo waxay og yihiin Dhulbahante inaynan kalqi karin, ayna ka fadhiisan karin bay ogyihiin. Bal Habar Jeclo halkaan ugu soo hagaagnaa, bal Habar Jeclo shir qabsada maanta soo laba kaama dina caawa ugu dambeysay. Ha shir isku tago, qorilidu ku shiro, meeshaa doontaad ku shiro. Bal waxaad dhahdaan colaad Dhulbahantaanu qaadanaa, ii keena. Who are you? Bal ninkay caana kaga daataan niyo mid aan inii soo galo, ininkaa midmada ku jira. Anigu waxba inagama fahma Habar Jeclay, ama colaad qaata ama nabad qaata, labadaa unba Dhulbahanta inii hayaa, ma garatay? Laakiinse Dhulbahanta iyo naacda iyo hanjabaadda anu ma naqano, mana hanjabalno weligeena, ma maantana hanjabi mayno, ma garataa? Anagu laakiin waxaanu naqaanaa madaxa sida dadka looga toogtaan naqaanaa, halkaasay kala dhaceen oo daran ula
soo koob marka inaad soo
War anaa ku xiga Cabdikariim, anaa ku xiga, waa dhameeyey ninkaas.
waa kaaga baxay Cabdikariim, aad baana ku salaamaya.
Waxaan siinayaa Libax baan siinayaa, Libax baa inaad
Anaa ku xiga, anaa hadda soo joogay.
Libax baa kaa soo horreeyey inaad Libax baa kaa soo horreeyey.
Libax suga soo horreeyay hadduu yimi.
Alla isdhegeystan yar, anigu waan idinka baxayaabe kuma
Libax iyo adiga kee soo horreeyey inaad Cabdirashiid?
Dee inaad anaa soo horreeyay hadduu yimi Libax.
Inaad horta ii kaadi, nin baa hadlay.
Bes waayo, hadduu inaad kaa soo horreeyey Libaxa waan siinayaa, Cabdirashiid baan siinayaa marka way qaado.
Waa noo laba kelmadood baan inaad horta marka hore waa ku salaamay Cabdikariinow. Dee niow taariikhdu inaadeer way qoran tahay. Dhulbahanta iminka muu dhalan adduunka rag dee intii duni jirtay Dhulbahanta waa jiray, aniguna Habar Jeclaan aho inaadeer waa jiray. Taariikhda Habar Jecliyo Dhulbahante horta buug bay ku taallaa, ma fahan? Sida kitaabka qur-aanka u qoran.
Waay bal inaadeer Noo warrano idinku bal sida aad aaminsan tahay halkaa kaga hadal iyo arrimahan.
Dee horta waa hadlayaa, dhegeysa inaadeer, waa hadlaya.
Waay qaado. Inaadeer waa ku dhegeysanayna. War inaadeer u daa ninka hadal, Habar Jecla hadle.
Inaadeerow, taariikhda Dhulbahante iyo Habar Jecla sida kitaabka qur-aankaa 30-ka jis ugu taal bay ayay qorantay, ma fahan? Dadkan reer Dhulbahante ahaan anigu waxaan la yaabanahay taariikhdooda iyo noloshooda. Ma waxay bilaabantay 2023-kii, 25-kii August? Wuxuu ku horayaa kii kastee Dhulbahante hadlaa, dabaabaa baan wataa, dhulkaan gubayaa, adduunkaan rogayaa, saasaana. War awowgaa taariikhdiisu way qorantahay, anna awowgii way qoran. 13 garaad baad leedahay, 13-kaa garaadba 9 bilood bay hadlayeen. Waxaa Habar Jeclay bay ku hadrayeen, anigu kama hadarsiinin. Habar Jeclo intay shirtay may oran Dhulbahante aan la dagaalamo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad habeen u hoyateen haddii Habar Jeclo dagaal qaado. Waar Muuse Bixii ciidankiisaa kula dagaalamayay, dabeetana waxaad u haysataaba Isaaqba inuu kula dagaalamay. Guushaadu 25-kii August mana dhaafto, mana kasoo horeyso. Nin wuu guuleystaa, laakiin ninka guuleysta waa ninka nabad iyo xabad iyo dagaalka labadaba yaqaan. Garaadkaaga guud wuxuu lahaa 27 magaalo, degmooyin ama caasimada abaa Habar Jecla nagaga maqan oo ay ku fadhidaan naga qaad. Waxaasoo dhan ma ilo waad ilowsantaho.
25-ka August baa waxaad u haysataa maalintii adduunku dhashay ee tiirka saa loo taagay. Horta markaa inaad Habar Jecliyo maanta ways yaqaanaan.
Waaya.
Waxbaad laysaa, waxbaan laayaa. Habeen horaad niman gaadi geel la jooga, caawaan laynaya.
Nimankan Idinka nimankan laydinla dilay ma waxaad leedihiin geel bay la joogeen?
Way qoran tahay. Haddaba Fahad.
Sug bal. Cabdirashiid.
Ha iska dhigin, ha iska dhigin inaad 20 gaadhi 40-kan gaadhi eeg waa ku dhamaynayna.
Cabdirashiidow. Cabdirashiidow, inaad sugday aan ku weydiiyey. Cabdirashiidow, ma maqlaysid miyaa? Nimankan aad leedahay waa layna ka dilay oo labada ah geel bay la joogeen miyaa? Inaad xaggee geela la joogeen?
Geel bay labadan inaadeer la joogeen, Ilaahay bay
Bal dadka u sheeg, xaggee la joogeen?
Xagee la joogeen?
Haa.
Dee xoolahoodii xariisanayaan.
Maya.
Maqal
Sheeg adigu meeshay la joogeen, bal noo sheeg, halkaa ku sheego. Dee dadku inay
Dee goxondhaalay la joogin, anu hadama
Gocondhaale.
Eeg inaadeero.
Gocondhaale ciidan.
Eeg su'aal, eeg.
Gocondhaale miyay joogeen?
Qorlugud iyo cooda leynta isu jiraan, dhegeysa.
Maya Cabdirashiidow, runta sheeg, eeg.
Xagee ka joogaan Gocondhaale?
Beenta jooji bal, sug cilmiyow, sug. Gocondhaaley joogeen miyaa?
Adigu dee eeg, anigu biiga.
Gocondhaale yaa degan marka? Bal sug, adaan ku weydiinaya, sug sug. Gocondhaale iyo Boqorlugud intay isu jiraan?
Cunaha kii taag saasaan ku gacan.
Dee bal horta Cabdirashiid, inaadeer dadku say inay dhegaysanaya, say inu wax u fahanno, ilay su'aalaa lagu weydiinayaaye, wax been miyaad rabtaa halkan inaan kaga akhridi?
Oo beenta halkaa been lagu akhriyay mee been ku akhri maayo de.
Gocondhaale yaa degan? Haye. Maya. Gocondhaale yaa degan inaadeer? Yaa degan Gocondhaale?
Eeg, anigu inaadeer macabirka ma hayo, eeg.
Dee horta bal sug.
Cabirka
Cabdirashiid, inaadeer nin caadiya iska dhigo, su'aasha ka jawaab, yaa degan?
Xagee?
Gocondhaale.
Anigu Gocondhaale kuma eeg, Gocondhaale.
Kuma oran miyaa tidhi haddeer? Suuri halkaa haddeer way Agtiisaba yaa degan?
Dee meel Gocondhaale agtiisa anigu saacadda ma hayo de.
Yaa degan?
Dee Habar Jecli solomadu iyo waxa degan Dhulbahante ee wada degan.
Dhulbahanta iyo Sulimadu ma degan, yaa degan meesha? Sheeg cidda degan Gocondhaale. Haddaad sheegto yaa degan meesha u dhow, yaa degan?
Sidee degan? Sidee u degan dee?
Dee inaadeer dee si caadi u sheeg.
Gocondhaale niyow.
Bal horta caadi aynu wada hadalno meesha Qorilugud dhabarkeeda kama hadlayne.
Inaadeer afkaad iga boodaysaa. Afkaad iga boodaysaa.
Maya.
Anigu eeg
Qorilugud dhabar dee maya, horta aynu kala hadalne inaadeer, dadku wayna fahmayaane. Gocondhaalaad.
Cabdikariinow, wiilka iska fasax dee, aanu si may ku socno.
Dee muxuu fasaxaya?
Ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Anigu anigu ma waxaan hayaa mitir
Dhamayso waaye inaadeer.
Dadkana waqti u qaba dee, si u sheeg, si wax dadka usoo gaadho dee maanta.
Inaadeer waayahay Waaba kasii baxayaa ilmaadeer, dhamay Cabdirashiid. Garaad waa ku siinaya.
Oo miyaad baxaysaa?
Inaadeer Cabdikariinow, eeg Haddaan maanta
Waay, annaguna waa baxaynaa, waay nabada waay.
Maya. Inaadeer waa ku siinayaa guule.
ku dhahdo Eeg, haddaan inaadeer adigoo imika waxaa tahay kasoo qaad Laascaanood baa joogta, haddaan ku dhahaa Buuhoodle magaalo u dhow, miyaad garanaysaa intay isu jiraan? Dee ma garanaysa, mitir maad cabirin inta kilomitir, laakiin micnuhu Qorlugud adigu aaga Kalshaale ka sokaysa iyo Buuhoodle dee intaa u dhaxaysa, ma fahamti?
Udhaxaysa maaha ila meeshu maaha meesha nimanka dagaalku ka dhaca waynu garanaynaa.
Inaadeer ha dhameeye sug, inaadeer ha dhameeye.
Eeg labada ciidan dhexdooda unbay nimanka halka dee reer miyigu iska galaan weeye meesha.
Waan siinayaa libaax baan siinayaa, guuleedna waan siinayaa. Inaadeer ha dhameeye, iska daaya marka waay.
Eeg meeshuna waa halka inaad reer miyigu iska galo.
Ha dhameeye wiilkaas.
Imika waad ogtahay Guumays iyo Og intay isu jiraan dee reeraa deganoo ka sheeyo oo labada Dhubahantiyo waxa weye Habar Jecla dacalka isku hayaan. Inaadeer waa halkaasoo anu mitir kuma hayo, laakiin waxaan kuu sheegaya innaka inaadeer haddaynu Habar Jecliyo Dhubahanta nahay, nabad inagama dhaxayso, xabad weliga way isdilaynay, waynaynu isdili doonaa.
Ha dhameeye inaadeer gacaliso, ha dhameeye.
Inaadeer markay waxaweye gabdho daalaan, innakaa nabad qaadan, ma fahamta? Waxaad aarsanaysa aarso, waxaan aarsanaya waa aarsanaya, rag baynu isu nahay, nooc calaacal waxa weeye waddo la furayaa ma jirto. Meeshaada wax kala soo deg, halkaygaan kala soo degayaa. Jigjiga markaad aadsi waa inaad waxaweye qarara martaa. Waxa weye aniguna markaa Jigjiga aadaya taa dheer baan marayaa. In adeeroo nooc calaac waxaad aarsanayso qoorta ka goo, anigu waxaan arko qoorta ka goynaya. Warkiina waa dhameeyey.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye aad baa idin salaamay.
Libaaxa
Raganimo, raganimo, muud gala Libax, libax sii, libax, libax sii, libax sii waaye waxa
Guuleeda u kaada abti bal horta.
Garaadkaa ku xiga, garaadkaa ku xiga libaax.
socotiyeedna. Time noo qabo dadka dee, time noo qabo.
Anigu waa soo qaadinayaa wareedhaha.
Haye, 3 daqiiqo qaadanaya inaadeer, 3 daqiiqo qaadanaya way qaado.
Horta Cabdikariim, waan ku salaamayaa adigii akhyaarta saaranba.
Inaadeer qaado, qaado gacan.
Marka ugu horeysa
Waa kaa qaaday libax, haa, yaan sheekaysana, time noo qabto waay.
Way.
Waxaa la doonayaa caqli in lagu wada hadlo. Iminka raggan aad ka hadlaysaan horta wax waliba run bay u baahan yihiin, yaa laka baq. Laba ninoo reer miyi bay ahayn, reer miyiguna weligeed buu isdili jiray. Dhulbahante iyo Habar Jalana Ilaahay siduu u abuurtay way isdilayeen. Habar Jale lasoo bedeli maayo, Habar Jale iman mayso. Dhulbahantana inta Dhulbahante kale la keeno lasoo bedeli maayo, waa kuwii uun. Hase ahaatee waxaad moodaa waqtigan xaadirka inay ka duwantihi. Dagaalka Habar Jale iyo Dhulbahante dhex maraa muu qaadan jirin bil. Waa la isdili jiray, waa lagu kala dab qaadi jiray, dabeedna waa la heshiin jiray. Hase ahaatee imika waxaad moodaa in wax ka duwan yihiin oo jiitan iyo marshuucuu ku jiro, waayo dagaal sanad socda oo laysla fadhiyo oo dhexdeeda la daaqayo Oo rimiyigii la kala qabqabanayo oo xoolihii isdhex joogaan. Anugu horta waxaan ka sheekayn kara maaha, weligay ma arag.